Sheekh Cabdullaahi Shuuke, Ilaahay xafido. Dhinaca mulxidiintana waxaa ka socda Dalmar. Marka 20 daqiiqo ee ugu horeysa waxaa iska leh Sheekh Cabdullaahi Shuuke. 20kaas daqiiqa markii uu dhamaysto, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan siinaynaa Dalmar oo asagana 20 daqiiqa leh. Sidaasaa dooda noogu socon doontaa. Dooda waxay socon doontaa 1 saac iyo 40 daqiiqo, sida oo walaalkay Taqidiin oo noo iclaamiyey ama aan isku afgarna shalay. Waa mahadsantihiin. Sheekh Cabdullaahi, microfonka adaa haysta, kusoo dhawo walaal. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hal mar, Sheekh Cabdullaahi, intaada bilaabin oo kaa dhex gelaya. Hal mar dooda ciwaankeeda meeshaas kale ku qoran yahay. Waxaa laga doodaya waxa waaye Ilaahay ma jira. Waqtiga mar labaad, adilada la deliishanayana oo labada dhinacba ay deliishanayaan ama naqdinayaan waa adilada caqliga iyo tan sayniska oo laisla ogol yahay. Waqtiga marka hal mar Sheekh Cabdullaahi 10 daqiiqo hadda helaya oo uu adiladiisa iyo kusoo bandhigo. Kadibna Dalmar ayaa 10 daqiiqo siinaynaa oo uu uga jawaabo. Kadibna Sheekh Cabdullahi ayaa 10 daqiiqo ku celinaynaa. Kadibna Dalmar ku celinaynaa 10 daqiiqo. Markaasna saddex mar oo min 5 daqiiqa baan kiiba siinaynaa, oo Sheekh Cabdullahi baa 5 daqiiqo helaya, Dalmar baa 5 daqiiqo helaya, Sheekh Cabdullahi 5 daqiiqo, Dalmar 5 daqiiqo, Sheekh Cabdullahi 5 daqiiqo, Dalmar 5 daqiiqo. Markaas kadibna 20 daqiiqo oo open discussion ah oo mic furan ah oo labadooda ay isku jawaabayaan oo furan waay ayaan siinaynaa. Kadibna shan Dalmara waxaan siinayaa 5 daqiiqo, kadibna Sheekh Cabdullahi 5 daqiiqo. Meeshaasaan kusoo xirinaa insha Allah. Marka Sheekh Cabdullahi, waa ku socon kartaa ustaadii, hadda waqtigu waa socdaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan ku bilaabo, annaga waxaan nahay, maadaama dad muslimiin aan nahay, waxaan aaminsannahay Ilaahay inuu jiro. Mawduuca dooda waa Ilaahay ma jiraa? Waxaan leeyahay haa, Ilaahay waa jiraa. Maxaa u daliil ah? Marka waxaan sheegi rabaa daliilka u daliil ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jiro oo mawjuud uu yahay. Hadda caawa waxaan ka doodana waa Ilaahay jiritaankiisa. Marka Ilaahay jiritaankiisa ka muslimiin ahaan waxaan ku sugnaa, ama ka mutakalimiin ahaan, muslimiintu markii ay culummada muslimiinta ah oo u daliilisa jiritaanka Ilaahay, adilada caqligaana ugu daliilisa, mutakalimiin aa dhahaa. Marka waxaan ku sugnaa Ilaahay jiritaankiisa adilo aad u tirsi badan, diinta islaamkuna ay ku sugtay caqlan. Adiladaas marka Ilaahay jiritaankiisa aan ku sugayno adilo badan waa. Marka waxaan kasoo qaadan doonaa hal daliil oo ka mid ah aan isleeyahay markaas waa daliilka ugu dhow oo yacni bulshada qeybaheeda kala duwan ama qofka markaas dhegeysanaya uu si fudud u fahmi karo. Daliilkaas koowaad aan soo qaadanayaa. Daliilka markaan soo qaato, insha Allahu tacaala, daliil markii la yiraahdo adilada oo daliil caqli laga hadlahayo, waxa uu ka kooban yahay muqadimataan. Muqadimataan buu ka kooban yahay. Yani daliilku wuxuu leeyahay oo dhacyaalo uu iska saaran yahay. Muqadimataankaas kabacdi waxaa imaanaya natiija soo baxaysa. Markaasaa natiijadaas waxay kusoo baxaysaa muqadimataankaas u adeegsatay. Haddaa marka la timaadid muqadimo yaqiin ah, yani qadci ah oo go-an, iyo muqadimo kale oo qadci ah oo go-an, natiijada soo baxaysana waxay noqonaysaa natiijo qadci ah oo qofku kugu raacsan yahay oo go-an. Marka anoo bilaabaya Ilaahay jiritaankiisa daliilkaan u daliilsanaya, waxaan leeyahay horta markaan leenahay Ilaah, maxaan ka wadnaa? Ilaahay waxaan ka wadnaa axad ama shay jiritaankiisu uu waajib yahay, yani waajib alwujuud baa la yidhahdaa. Waajib alwujuud. Maxaan ka wadnaa waajib alwujuud? Waajib alwujuud waxaan ka wadaa shay jiritaanka daatadiisa u muteystay, yani shay daatadiisa u mudan jiritaan. Yani shaygan wuu jiraa, jiritaanka uu jirana kama faa'iideysan kayr kale, qof kale kama kasban, axad kale kama kasban, asaga ayaa u mudan jiritaanka daatadiisa. Waa shay weligiis jira. Marka waxaan leeyahay waxaa jira mawjuud jiritaan mudan, daatadiisa iyo is ahaantiisa u mudan jiritaan, oo cid ahaysasa aysan jirin. Dacwadaa sheegaan saas. Yani Ilaah markaan leeyahay Ilaah waxaan ka wadaa shay jira jiritaanka u mudan iskiisa iyo daatadiisa. Maxaan ku soo helaa shaygaas inuu jiro? Waxaan leeyahay Markaan ka hadlayno mafaahiimta guud, saddex kama bixi karto. Shay inuu jirsado aysan suurtagal ahayn waa qaybta koowaad. Waxaan inay jirsadaan suurtagal maaha. Tusaale ahaan, waxa la yidhahdo ijtimaacu naqiidayn, luqada carabiga lagu yidhahdo laba shay opposite isku ah inay kulmaan suurtagal maaha. Yani qofkii inuu hal mar taagan yahay fadhiyana suurtagal maaha. Shaygii hal mar inuu triangle yahay, isku weer yahay, suurtagal maaha. Kaas waxaa la yidhahdaa marka mustaxiil. Mustaxiil magacaasaa la yidhahdaa mustaxiil. Yani waa wax aan maangal ahayn. Shay inuu jirsado aan maangal ahayn mustaxiil baa la yidhahdaa. Magacu muhiim maaha, laakiin istilaaxa dadku guud oo islaamku ay ku fahmaan ayaan sheegaya. Aduu A iskale, B, C, magaca dunta aduu bixi. Shay inuu jirsado suurtagal aysan ahayn waa shayga koobaad, sida ijtimaacu naqiidayn. Mobilkan hadda aan ku hadlaya hal mar inuu muthalathna yahay, murabbacna yahay, ama triangle yahay, isku weer uu yahay, kaas mustaxiil baa la dhahaa. Shay inuu jiro iyo inuusan jirsan labadaba ay bannaan tahay. Tusaale ahaan, qalamkan hadda gacantaan ku hayo inuu inta yaallo iyo inuu inta yaallo way siman tahay. Inta inaan saaro iyo inta inaan saaro labadu waa suurtagal. Qalamkan hadda inuu jiro oo wax jiro uu yahay iyo inuu maqan yahay oo wax cadama uu yahay waa isla mid, labadaba waa suurtagal. Macnaha qalamkan xilli uusan samaysnayn jiro cadam uu ahaa, haddana wuu samaysan yahay, wuu jiraa. Hadalka hadda aan ku hadlahayo mar waan hadlahayaa oo waa aniga hadlaya hadda, marna waan aamusaa, hadalka waan joojinaya. Hadalkaygaas marka marna waa macduum, waa waxaan jirin wey, marna wax jiro mawjuuda wey. Marka qaybta labaad waxaan leenahay shay jiri karaa lana weyn karo. Qaybta koowaad waxaan nidhi shay aan jiri karin mustaxiil baa u bixin. Qaybta labaad shay inuu jiro iyo inuusan jirin labadaba ay suurtagal tahay. Hadda codkaygaas marna waan hadlaya, marna waan aamusaya, codka waan jaraya, mar waa la weynaya, mar waa mawjuud soofkii, marna waa macduum. Waxaan u bixinaynaa mumkin. Shay mumkina waa suurtagal, waa shay inuu jirana waa suurtagal, inuu waayana waa suurtagal. Waxaa jira shay saddexaad oo ah shay jira oo aan la weyn karin. Yani qismada caqliga, shay jira oo aan la weyn karin. Annaga waxaan leenahay marka shaygaasaa Ilaah la yidhahda. Ilahay waxaa la yidhahdaa shayga jira oo aan la weyn karin. Maxaa u daliila marka qismigan saddexaad? Doodu taasay ka taagantahay, oo ah waajib alwujuud, oo ah shay jira jiritaankana daatiisa u muteystay oo aan la weyn karin. Waxaa u daliila shaygaas jira oo jiritaanka daatiisa u muteystay oo aan la weyn karin, haddii aan idhaahno ma jiro, waxaa ka imaanaya ijtimaacu naqiidayn. Ijtimaacu naqiidayn waa maxay? Laba shay oo opposite isku ah inay hal meel ku kulmaan. Laba shay oo yani mawjuud iyo macduum hal mar inay kulmaan oo kale, ijtimaacu naqiidayn bale waa mustaxiil. Waxaa jira oon isku raacnay dooda intaanan bilaabin in labadayna doodayna aan isku raacsannahay waxa la yidhaahdo three rules of logic ama mabaadi alcaqli athalaatha. Mabaadi alcaqli athalaatha waxaa ka mid ah mabda'a ugu muhiimsan waa mabda alhuwiya. Mabda'a labaad waxaa la yidhahdaa mabda'u cadami tanaaqud. Mabda'aas waxa waa laba shay oo opposite isku ah ma kulmi karaan. Yani ma dhici karto shaygii inuu hal mar musallas noqdo, inuu murabbac noqdo, hal mar ma dhici karto. Shaygaan hal mar inuu abyad yahay, aswad yahay, ma dhici karto. Shaygaan hal mar inuu mawjuud yahay, macduum yahay, ma dhici karto. Yani laba shay opposite isku ah hal mar ma kulmi karaan. Marka haddaan idhaahno shaygaas saddexaad oo Ilaahay aan u bixiyo oo aan waa waajibul wujuud, yani waxaan idhaha shay in la helo aysan suurtagal ahayn waa mustaxiil. Shay in la heliyo in la waayo labadii suurtagal ay tahay waa mumkin. Shay in la waayo aysan suurtagal ahayn oo in la helaa markasta wujuudkiisa uu waajib yahay. Qismigaa saddexaad oo ah marka waajibul wujuud oo ah shay jiritaanka daatadiisa u mudan, waxaan leenahay Ilaah baa la yidhahdaa. Maxaa u daliila marka shay daatadiisa jiritaan u mudan inuu jiro? Waxaan leenahay haddii shaygaas la waayo waxaa ka imaanaysa ijtimaacu naqiidayn. Sidee uga imaanaysaa? Waxaan leenahay shayga markaa leenahay waa mumkin. Hadda gacanteeda haddaa saa u nuuxiyo oo kale xarakeeda ama qalamkaasaa meesha ka qaado, yani shay mumkina hadduu dhaco, shayga hadda mumkin ku sheegay, wax hadda mawjuudkan caalamkan yaallo oo dhan waa mumkin. Yani shay la heli karo, la weyn karo. Shay u basiisa soo qaad, farta haddaa saas u nuuxiyo, farta inay xarakood, xarakada iyo sukuunka labadaba waa suurtagal. Farta inay mutaxarika tahana waa suurtagal, inay saakina tahana waa suurtagal. Yani inay nuuxsatana waa suurtagal, inaysan nuuxsana waa suurtagal. Waxaan leenahay marka shay haddii uu farta ayada daatadeeda ma mudna jiritaan, weytana ma mudna, labadii waa suurtagal. Haddii marka shaygaas uu dhaco, midkood hadduu dhaco oo fartii nuuxsato ama sukuun lahayd ama xaraka lahayd, Sabab laga maarmi maayo. Sababkaas keenay xarakadii sukuunkii haddana haddii asla mumkin uu yahay kale, waana waa shay kaloo mumkin oo asla wujuudkiisa iyo cadamkiisu bannaan yahay, asla sabab kale waa u baahanahay. Yani wax kale rajaxa shayga mumkin waxaa laga wadaa inuu jirana waa bannaanta, in la waayana waa bannaanta. Wax marka labada midkood ka dhiga kaas haddii la helo, haddana haddii la helo sababkiisu waa mumkin kale, shay kale u baahnaanahay oo asaga rajaxay labadiisa daraf midkood, yani ama wujuud ka dhigay ama cadam ka dhigay tusaalaha, ama xaraka ka dhigay ama sukuun ka dhigay. Shaygaas haddana haddaan idhahdo waa mumkin, mid kale usii baahnaanaya, silsilad dheer ay noqonaysaa. Silsiladaas marka laba mid kama bixi karto. Waxa la yidhahdo silsiladii inay shaygii hore kusoo laabato oo aan idhahno shaygii hore kusoo laabanaysaayo, shaygan shaygan kalaa sabab u ah, kan kale kan kalaa sabab u ah. Yani A dheh midka koowaad, A aan u bixin, A B baa sabab u ah, B na C baa sabab u ah, C D baa sabab u ah, D baa sabab u ah, A d horaa sabab u ah. Saas inaan dhirahno oo shaygaas ay kusoo celin, waxaa la yidhahdaa dowr baa la dhahaa. Dowr xagga istilaax waa mustaxiil. Yani shaygan hadda aan riwaa jira la heli maayo haddii silsiladu asaga kusoo laabato. Tusaale ahaan, hadda anigu yidhahdo mobilka qalamka gacanta ku haysa Egypt, adna ay tirahdid mobilka gacanta ku haysid inaa Egypt maahan, qalinka kuu dhiibi maayo. Anaa ku yidhahdo mobile ku dhiibi maayo ilaa qalinka Egypt, suurtagal maahan. Ama mobilka inaan ku dhiibo ama qalinka inaan Egypt suurtagal maahan. Dowr baa la yidhahdaa. Yani ana ficilkan inaan sameeyo wuxuu ku taagan yahay ficilka adiga inaa samaysid, adiga ficilka inaa samaysidna ani inaan sameeyo. Tusaale ahaan, jaamacadda inaan galaan rabaa oo shahaado ka qaato, shahaado bachelor la isiyaan dhaha. Jaamacaddii baan tegey, waxaan dhahay waxaan rabaa tasjiil in la rajis gareeyaa rabaa. Yani jaamacaddan waxaa lagu rajis gareyn karaa oo lagu qori karaa markii jaamacaddan aad ka qaadatid shahaado bachelor. Saan shahaado bachelor la isiiy. Yani shahaado bachelorna kama qaadan kartid ilaa in lagu rajis gareeyo maaha. Ee hal i rajis gareeyo waaye, waa inaad jaamacadda shahaado bachelor ka haysataa. Ee shahaado bachelor jaamacadda hal la isiiy, marka waa is rajis garee. Dowr baa la yidhaha. Yani suurtagal maahan caqlan. Haddaan markaan nidhaahno shaygan mumkinka sababkaasu leeyahay, sababkan sabab kale, sababkan sabab kale, sababka kalena isla mumkinkii baa sabab u ah, dowraa ka laazimaya. Kaasuu qodobkaas waa garan. Haddaan nidhaahno waa iska socotaa ka war, shaygan shaygan kale haysiiy, kan kale kan kala sabab u ah, kan kala sabab u ah, mid kala sabab u siiya, mid kala sabab u siiya, mid kala sabab u siiya, inuu heekee silsilad dheer aan ka dhignaa aan dhammaan lahayn, waxaa ka laazimaya waxa la yidhaha tasalsul. Tasalsul waa mustaxiil, oo ah shay kasta shay baa sabab u sii ah, dhammaanna ma laha. Haddii marka shay kasta shay sabab ugu siiyo dhammaan ay salahayn, tasalsul waa mustaxiil. Tasalsulka in mustaxiil yahay maxaa u daliila? Yani ashyaadan mid kastoo ka mid a wuu baahan yahay mid kaloo ku taagan yahay. Ashyaada dhan waa wada baahan yihiin, marka lama heli karo kulligood.
Sheekh Cabdullahi, hal daqiiqo oo kusoo gabagabaynaysa kugu darnay oo hakadkaa gelaysa ahaa.
Tasalsulka maanahay. Haddii tasalsulka mustaxiil uu noqdo, idan waxaan nidhi haddii uusan jirin shay waajibul wujuud, waxaa ka imaanaysa dowr ama tasalsul. Tasalsul iyo dowr labadiiba waa mustaxiil. Idan waxaa jira shay waajibul wujuuda, yani oo jiritaanka daatiisa u mutaysan. Shaygaasa waxaan leenahay waxa la yidhahdaa ilaah. Marka waxaan sheegay ilaa hadda laba saddex muqadimo. Kow, inuu jiro shay mumkina, mumkinkaas inuu u baahan yahay wax ama mawjuud ama macduum ka dhiga. Shaygaas mumkinku u baahanayo inaa asagu jiritaanka iskiisa uu leeyahay. Haddii jiritaan iskiisa usugu lahayn, dowr iyo tasalsul waa ka dhalanaya. Dowr iyo tasalsul waa mustaxiil. Idan jiritaanka iskiisa ayuu u leeyahay. Idan shaygaas iskiisa jiritaan ulahaa waxaa la yidhahdaa ilaah. Yani magacu muhiim aan hadda waxaan sugayaa shay jira oo jiritaan iskiisa u leh. Shaygaasaan waxaa ula jeedaa ilaah.
Sheekh Cabdullahi, waa adoo raalli timekaagi hal daqiiqo kugu darnay weliba oo hakala kabka maasan tahay. Waxaan siinaa warka walaalkii Dalmar aan siinaa. Sheekh Cabdullahi kusoo laaban doona, 10 daqiiqo kale leedahay. Dalmar, kusoo dhawo walaal.
Maxamed Dinos, aad baa u salaaman tahay. Inaad imaqlaysaan maan filaya codkayga.
Waa lagu malaa, si fiican lagu
Ha, aad baa u salaaman tihiin adiga Taqidiin iyo Sheekh Cabdullaahi, aad baa idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtana dhegaysanaysa ee hoos fadhida, kulligiin waan salaamayaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad weyn uga celiyo Sheekh Cabdullaahi sida sharafta leh ee cilmiga leh oo uu soo bandhigay aragtidiisa, waana ugu mahad celinayaa. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala qayb galo doodan Sheekh Cabdullaahi iyo walaalaha muslimiinta ah, si annaga oo cilmi iyo caqli isticmaalayna aan isku dayno in aan wax isfahansiino. Aadna waa uga mahad celinaya run ahaantii. Waxaan marka hore cudurdaar macnaha u sheegaya asxaabta hoos fadhida in.
Qaabkii macnaha Sheekh Cabdullaahi badanaa waxaad moodaa xoogaa conflict baa jira qaabka isfahanka. Sheekh Cabdullaahi waxaa laga yaabaa inuu Carabi wax kusoo dhigtay, anigana sayniska iyo falsafadda markaan kusoo dhiganayay luqadda Ingiriiskaan kusoo dhigtay. Marka waxaa laga yaabaa hadhowdii inaan su-aalo isweydiino waxyaabaha qaar uu Sheekh Cabdullaahi isticmaalayay iyo ereyada uu isticmaalayay, saasoo kalena anigana inuu i weydiin doono ayaan rajeynayaa hadaladiisa. Waxaa kaloo cudurdaar weydiinayaa, badanaa markii doodaha saan oo kale loo soo dhigaayo, badanaa waxaa fiican inuu qofka argumentiga philosophiga uu isticmaalayo uu qofka kale usoo gudbiyo, si qofka kale uu u baaro premiskii oo dhan uu u baaro. Taas marka cudurdaar baan ka weydiisanayaa, oo aniga hadda arrimihii Sheekh Cabdullaahi uu sheegay waxaan u bandhigayaa caqligeyga iyo cilmigeyga inay tahay waxaasi wax suurtagal inay tahay. Run ahaantii Sheekh Cabdullaahi wuxuu ku bilaabay Ilaahay qeexidiisa ayuu ku bilaabay. Wax mataqaanaa macnaha cadeymo waaweyn ah uu naga siiyey ma jirto. Wuxuu yidhi Ilaahay waa waajib inuu jiro, waa qasab buu yidhi. Wax mataqaanaa premises ah marka doodaha lasoo dhigaayo waxaa la rabaa inaad premises iyo conclusion inaad keentaa loo baahan yahay. Aniga intaan arkay wax premises ah oo waajib ka dhigaya inuu waxaas wuu jiraa in la yidhaahdo ma arkin. Tusaale ahaan falsafadda markaad rabto inaad soo dhiraandhiriso, had iyo jeer waxaa laga soo bilaabaa hoosta ayaa laga soo bilaabaa. Tusaale ahaan haddaan rabo dadka inaan u sheego Dalmar oo kale inuu dhimanaayo, waxaan kasoo bilaabayaa raggu waa dhintaan, Dalmar waa nin ama rag, sidaas daraaddeed Dalmar wuu dhimanayaa. Marka haddii la rabo inay falsafadaasi socoto, waxaa qasaba horta marka horeba structureka iyo qaabka ay u dhisan tahay falsafadu inay saxan tahaa la rabaa marka horeysa, oo ay tahay wax isdaba socda inay tahay. Haddii aysan isdaba soconin oonan macnaha 1, 2, 3 aysan ahayn, wixii ma noqonayso. Marka qaab falsafaysan ma noqonayso, waxay iska noqonaysaa sidaasaan jeclahay iyo saasay ila tahay ayay sheekadii isku bedelaysaa. Lambar 2, waxaa laga fiiriyaa falsafadda jumlad walbaba sax ma tahay, run ma tahay. Jumladaasi hadday sax tahay ee run tahay, wixii markaas ayaad mataqaanaa kasii soconaysaa, ta labaad baad u gudbaysaa, ta saddexaad baad u gudbaysaa, ilaa aad conclusionka dambe aad eegto. Marka walaalkay wuxuu ku bilaabay conclusionkii, macnaha waajib, wuxuu yidhi Ilaahay waa waajib buu yidhi. Su-aalo badanaa ka imaanaya, maxaa waay uu Ilaahay waajib u yahay, maxaa waajib ka dhigaya? Su-aalo macnaha falsafadda waa lagu leeyahay hal su-aal inay imaato jawaabteedu wax cayiman ma aha, ma oran karti hal wax baan ku jawaabaya. Jawaabtu waa inay ahaato wax ballaaran. Marka waa adigaa la rabaa inaad soo koobto. Walaalkay wuxuu ku doodayay waxay ahayd waxaa la yidhaahdo causationka, ama in shay shayga kale uu sababo. Tusaale ahaan haddaan aniga hadda aan koobka aan ag yaalla haddii aan ku dhufto oo kale uu daato, koobkaas anaa sabab u ahaa daadashadiisii. Macnaha bini aadam markaan nahay adduunyadan aan eegayno inta aan naqaano wax walbaba waxbaa sababay ayaa la yidhaahdaa. Marka dhibaatada ay leedahay laakiin doodan ayaa waxay tahay, markaad leedahay wax walba waxbaa sababaya, waxaa weeyaan aqoonteenna oo keliya waa dhulkan oo keliya weeyaan, ama waxa aa isticmaalayso waa waktiga weeyaan. So falsafadii hore ee berigii hore Greega iyo macnaha falsafadii xilligii waktigii Islaamka la isticmaali jiray waktiga ayaa waxay ahayd falsafad la odhan jiray a theory of time. Macnaha waktigu inuu leeyahay mid tegay, mid hadda taagan iyo mid soo socda. Waktigu inuu saas yahay, wax macnaha linear ah oo isdaba socda inuu yahay, oo la leeyahay waxaan waxaan baa sababaya, waxaan waxaabaa sababaya, waxaa waxaabaa sababaya. Macnaha qaab noocaasa ayay dadkii berigii hore ay aaminsnaan jireen. Laakiin waktigii cilmigii uu soo kordhay, uu soo batay, falsafadaas waxaa buriyey falsafad kale oo waktiga ah, oo la yidhi waktigu ma aha wax isdaba socda ee waktigu waa wax kala duwan. Marka falsafadii dambe ayaa xoog badatay, maxaa yeelay cilmigii ayaa taageeray. Tusaale ahaan hadda markaan eegno Einstein theorygiisa, special relativity markaad eegto, maxaa soo baxay? In waktigu adduunyadani ayna isku mid ahayn. Ma oran karno maanta halkan waxa ka dhacaya Meel kastuu ka dhacaya ama wax kalaa sababaya lama oran karayo. Taasi maxay taageertay fikirkii hore aan waktiga ka aaminsanayn inuu burburo. Marka fikirka maanta jira falsafad ahaan iyo cilmi ahaan aan ka haysano waktiga ayaa ah mid ka duwan kii berigii hore la haysan jiray. Marka waktiga maanta aan ka aaminsannaha waxay tahay waktigu sidiisuba waa wax isbedela, ma aha wax sugan, ma aha waktigu. Tusaale ahaan hadda waktiga dhulkeenna iyo waktiga dayaxa iyo waktiga qoraxda iyo waktiga black holeku isku mid ma aha, aad bay u kala duwan yihiin. Marka waktigu wuxuu ku salaysan yahay had iyo jeerba speed of lightka, macnaha xawaaraha aad ku socoto ayuu waktigu ku salaysan yahay. Haddii aad xawaaro dheereeya ku socoto, waktigu wuu soo gaabanaya. Haddii cufkaagu uu ballaaran yahay isagana waktigu wuu soo gaabanaya. Marka theorygii hore oo hadda mataqaanaa walaalkii Cabdullaahi uu ku salaynayo waktigu inuu yahay wax socdo oo isdaba socdo inuu yahay, theorygaas maanta ma aha mid cilmigu uu taageerayo ma aha. Markaan eegno Einstein aragtidii uu soo dhigay 1905-tii ee ah special relativity, waxaan filayaa sheekhu inuusan diidanayn macnaha special relativitygu inuu yahay aragti sugan inay tahay, in waktigu uu kala duwan yahay, adduunyadana uusan isku mid ahayn. Sidaas daraaddeed aan la oran karin shaygan ayaa shaygaa ka horreeyey, lama oran karaayo. Sidaasoo kalena cufku wuxuu keenaa waktiga iyo baaxaddu inuu liiciyo ayuu keenaa. Marka sidaas daraaddeed haddaan nidhaahno waxani waxan baa sababaya ama causekan baa keenaya haddaan nidhaahno, macnaha ma soconayso. Waxaa kaloo jira iyadana waxyaabo kale oo mataqaana aan aragno maanta oona indheheenno maanta ku aragno oo cilmiga ah oo ka hor imaanaya oo laleeyahay shaygan shaygan baa sababaya laleeyahay ayaa jirta maanta. Marka cilmi ahaan markii la eego, falsafad ahaan markii la eego, aragtidan ah waxaan waxaan baa sababaya ama waxaani waa wax mawjuud ah uu sheekhu ku tilmaamay oo aan filayo inuu ka wado waxani waa inuu jiro uu ka wado, macnaha ma aha mid cilmiga iyo falsafadda maanta jirta taageeraya ma aha. Yes, berigii hore ee Greega, yes, berigii hore ee falsafiinta mataqaanaa ee Carabta ahaa ee berigaas aqoontooda halkaasay gaarsiisaneed, laakiin maanta aragtiyadii iyo wixii oo dhanba waa bureen. Aragtiyo kalaan ka haysanaa waktigu wuxuu yahay, aragtiyo kalaan ka haysanaa gravitygu wuxuu yahay, cufku waxa uu yahay, energygu wuxuu yahay. Sidaas daraaddeed aragtidaas hore ma noqonayso mid sii soconaysa. Waxaa kaloo jirta xataa macnaha wixii aan maanta aan arkaynay ee aan indhaha saaraynay ayaad arkaysaa ayagoona shay la oran karin maanta shayga shaygaas baa sababaya. Maxaa ka mid ah tusaale? Waxaa ka mid ah marka atomka gudihiisu uu radioactive ku samaynayo, lama ogaan karo kee kee ka horreeyey, lama ogaan karaayo. Marka cilmigii aan haysanay, falsafadii aan haysanay, labaduba waxay disproof gareynayaan aragtida walaalkay Cabdullaahi uu cuskanaayo. Sidaas daraaddeed haddii xataa la dhaho waxaan macnaha waa ilowba ilow way jirtaa, ama aragtidii walaalkay hadda uu cuskanayay laftirkeedu waxay dib ugu noqonaysaa waxaan aad leedahay waa waajib waa jiraa, asaga laftirkiisa dib bay ugu noqonaysaa. Marka dhibaatadani macnaha waa mid cilmigii kow ka hor imaanaysa, labo waa mid contradictory ah. Walaalkay waxaan ku heshiinay in waxyaalaha caqliga ka hor imaanayo, hadda sharciga labaad ee caqliga wuxuu leeyahay laba shay iskama hor imaan karayaan, waxna ma oran kartid waa sidan, haddana waa sidan ma oran karaysid. Sidaas daraaddeed hadda aragtidii walaalkay uu soo dejiyey cilmigay ka hor imaanaysaa, sharciyada caqligay ka hor imaanaysaa, oo ma oran kartid waxani waa sidan intaad tidhaahdo isla adiga sharcigii ma burin kartid. Maxaa yeelay walaalkay Cabdullaahi wuxuu leeyahay wax baa jira yaa aan waxba abuurin oo iska jira ayaa jira, oo waxaasina waa mataqaana waa wax iska socday buu ku leeyahay oo weligii soo jiray. Haddana isla asagii ayaa burinaya fikirkii oo wuxuu leeyahay dunidan ayada laftirkeeda waxbaa qasab in la sameeyey weeyaan ayuu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed runtii doodii walaalkay uu soo dhigay waxaa ka hor imaanaya cilmiga, waxaa ka hor imaanaya caqliga, waxaa ka hor imaanaya falsafadda. Waan jeclaan lahaa walaalkay inuu dib intuu ugu laabto uu arrimahaasi aan hadda sheegay uu isku dayo inuu point to point u taabto. Anigu waxaan ahay qof xaqdoona, miihi qof dogmatic ah oo wax ku dhegan. Had iyo jeer wixii Waa mahadsan tahay,
Waqtiga kaa dhamaaday. Kaa dhamaaday. Halka daqiiqana kugu daray, 34 ay maray hadda.
Waa mahadsan.
53.
Hal mar dinos doorkan aan ka dhigno 15 daqiiqo iyo 15 daqiiqo, 10 10 daqiiqo.
Ha, kuma filna. Ha, shalay saasaan ku dhahay, mug taqdiim ma filnaanayso. Waxa laga hadlayo waa Ilaahay, mogtahay? Marka wax fudud maaha, mogtahay? Marka 15 daqiiqo waxaan siinaa Sheekh Cabdullaahi, 15 daqiiqana Dalmaraan siinaa. Kadib Sheekh Cabdullaahi ku soco walaal, baraka.
Waan dhegeystay Dalmar ujeedintii iyo criticize uu ku sameeyey daliilkaygii. Xaqiiqada markaan ka hadlo qodobadii uu ka hadlay Dalmar, waxaan moodaa iyo daliilkaan adeegsaday inay labo kala yihiin, macnaha oo mashriq iyo maqrib ay kala yihiin. Oo waxaad jeclahay doodda markaan ka hadlayno qofka muqadimaadkiisa inaad tanki saartid, laakiin wax ka baxsan inaad ku criticize garaysid xaqiiqatan ma daliilkayga yani burinaysa waxaas. Tusaale ahaan, qodob qodob haddaan u dul istaago, Dalmar wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri yani waajib alwujuud buu ninkan yiri. Isla marka wuxuu ku boodayay muqadimadii. Muqadimada marka laga bilaabayo dacwa la yidhahdo, yani Ilahay waxaan u aqaanaa waajib alwujuud, waa dacwo. Maxaa daliil u ah? Daliilka markaasuu ka dambeeya. Marka waajib wujuud aan leeyahay, marka inaan ka hor dhacaya maaha jawaabtii, laakiin dacwo waa yani Ilahay maxaan u aqaanaa shay jiritaankiisa uu sugan yahay oo waajib u yahay. Daliil maxaa waa kada wa kada. Wuxuu yiri Dalmar muqadimaad waxaa la rabaa in la sheego cadcad. Laba muqadimo cadcad aan sheegay, mabda sababiya waan sheegay, baatil inuu yahayna waan sheegay oo dowri tasal uu ka dhalanayo. Marka daliilkaan adeegsaday oo shaygaan u kala qaada ashyaadii mumkin, waajib, mustaxiil, wixii aan waa ka dhalanayaan Ilaahay hadduusan jirin oo dowri tasalsul ah oo ijtimaacu naqiideyn u laabanaysa. Waxaan idhi haddaan qadarno Ilaahay inuusan jirin oo aan fardino Ilaahay cadam inuu yahay, eber inuusan jirin, waxaa ka imaanaysa dowri tasalsul. Dowri tasalsul waa baatil, inuu jiraa marka ka imaanaysa. Inuu jiro iyo inuusan jirin wax isdiidan. Idan dowri tasalsul hadday baatil yihiin, marka Ilaahay waa jiraa. Yani natiijada saas usoo diran. Qodobadaas marka inuusan ka hadlaya moodaa, yani qodobka ah mumkin, qodobka ah sababiyada uu ka hadlaya haddaan ka jawaabi doonaa, iyo qodobka ah dowri tasalsul baatil inay yihiin. Waxa uu yiri sababiyada marka laga hadlayay, wuxuu yiri yani falsafaadkii horaa sababiye ku dhisnaa, mabda sababiyada, yani shaygan sabab inuu yahay, dhulka iyo waxyaalahaasay ka hadlayeen. Xaqiiqada adilo waa jirtaa la isticmaalo, daliil xuduud oo kale oo dhulka ama waxyaala xaadisa ka sheekeeya. Aniga waan ka ilaaliyey daliilka isticmaalahayay inaan isticmaalo. Waqti kuma soo darin, dhul kuma soo darin, cir kuma soo darin, dabiica kuma soo darin, maa waraa dabiicana kuma soo darin. Yani waan ka ilaaliyey kulli. Daliil mutlaqaha la yidhahda, muqayad, yani daliil ku kooban meel mucayana kama dhigin. Marka waxay muuqatay yani markuu radinayay daliil mucayana asagoo meel intu ku koobay inuu radinayay. Marka taasna sax maaha. Midda kale wuxuu yiri Cabdullahi wuxuu ku dhisay theorygiisa waxa la yidhaha theory of time, oo ah waqtigan maadi iyo hadda iyo mustaqbal uu leeyahay, yani waqti tegey, waqti la joogo iyo waqti soo socda. Xaqiiqatan alnisbiya alkhaasa markaan ka hadlayno ama special relativity, special relativity waa sax. Waxay ka hadlaysaa waqtigu inuusan ahayn wax constant oo yani thaabit ah ee uu yahay amar ictibaariya, yani waqtiga markii saan loo fiirsho iyo markii waqti kale meel kale laga fiirsho inuu kala duwan yahay. Waana sida aniga aan ku dhisay. Ma aaminsanin laftarkeyga waqtigu inuu yahay shay mawjuuda la taaban kara, ma aaminsan. Nadariyadda hadda aan ka hadlaani waxaan ku dhisay waqtiga inuu yahay shay ictibaari, yani inuu yahay shay isbedelay, inuu yahay yani special relativity laftarkeeda nisbiya alkhaasa ayaan ku dhisay. Marka hadduu isleeyahay yani nadariyadda sayniska waa ka hor timid, ayadanba daliilkeedu uu ku socdaa, ayadaana ka niqaashaya. Midaas waa midda waqtiga uu ka hadla. Midda yira waqtiga masaafada calaaqa ka dhexeysa, ayadaanba ka hadla. Daliilkan aan ka hadlayo waqtiga masaafada calaaqa inay ka dhexeyso, laakiin hadda waqti iyo masaafa calaaqa inay ka dhexeysa inay iska dhexeen, daliilkay waqti kumaba dhisno. Laakiin special relativity yani waxaan ka hadlayaa daliilkaygu ma khilaafsana, oo waqtiga waxaan aaminsanaya inuusan ahayn shay thaabit ee uu yahay amar ictibaari. Annaga waqti waxaan idhahnaa shaygan isbedelka shaygan markii loo fiirsho shaygan kale, waxa caqligu uu suureysanayo yani isbedelkeesa waqtiga oo waqtiga yani surcada meesha lagu goynayo masaafada. Ma ahan waqtigu shay jira oo yani lasoo dhaafaayo oo saas isku daba jooga inuusan ahayn. Aniga taas waan aaminsana. Marka midda uu dhahay yani waxaa ku dhistay nadariyadaas qadiimka sax maaha, oo awal baan waxaa aaminsanaa waqtigu inuu yahay wax amar ictibaari inuu yahay. Tan kale yani markaan saas leeyahay, yani waxaan ku jawaabaya waqtiga waxaan ka aaminsanay nadariyadeeda waqti maba ku dhisnaa, macna nadariyadeeda waqti ma ku dhisna. Midda kale oo uu ka hadlay, wuxuu yiri nadariyadan sababiyada oo shaygan uu sabab ku yahay waxay ku qeydan tahay waqti. Waxaan leeyahay waqti kuma qeydin, waqti iyo makaan iyo mucayan kuma qeydin. Nacam, laba shay ay jirto horta sababiya marka ka hadla, laba shay ay jirto. Shay sabab ah oo sabab wax sababah, shay musabab oo shayga loo sabab noqonaya.
Yani sababtii iyo shayga sababta loo noqonayo, shayga sababta loo noqonayo waqti kama bixi karo. Yani asagoo shayga sababta loo noqonayo waqti waa leeyahay markas, laakiin shayga sababta noqonayo hadda Ilaah aan ku sheegay wax waqti la yiraahdo, yani waqti kuma socdo. Waayo sababiyada markaan leenahay shaygaana shaygan u sababa, macnaheedu ma ahan labadan shayba waqti bay ku dhex jiraan, macnaheedu maaha. So hadda saan sheegnay, waqtigu wax layna maaha, waqtigu wax layna maaha. Shaygan dhacahayo musababka waqtigu ku dhex dhacaya, laakiin shayga ridayo sababka u ah inuu waqti ku dhex rido shaygan, yani riditaanka shaygan uu dhacaya waqti ku dhacaya, ama shayga samaynaya waqti inuu ku jiro shardi ma. Saas darteed sababiyada marka laga hadlayo wax waqtiga kuma xiran. Waan ka rabaa inuu proof gareeyo markuu sababiyadu waqtiga ku xiran tahay, say waqtiga ku xiran tahay. Aniga daliilkayga qofka waxaan rabaa daliilka inaan ogahay. Waa jirtaa adilo kaloo waqti ku xiran. Baa alcaalam xaadis wa kullu xaadis lahu muxdis. Adilada qaar haddaan adeegsado daliil xuduud oo kale waa lagu bushin karaa waqtigu ku xiran yahay sababiyada, laakiin hadda waqti ma soo gelin baani. Aniga waxaan ka hadlay midda kale oo kusii daray aan dhameeyo marka hore qodobadiisa. Wuxuu dhahay yani annaga ma arkayno shay waajib wujuuda. Waxaa leeyahay aragtidaada kama dhigna inuusan shaygu jirin. Waxaa la yidhahdaa cadamu ru'yatu shay laysa daliilan calaa cadami wujuud. Yani shaygan inaad adu arkin inuusan jirin kama dhigna. Hadda adiga waxaa leedahay shaygan maanan arkin, idan ma jiro. Tan kale wuxuu ka hadlay hadda, wuxuu yiri markii laga hadlayo yani shaygan maadada ah ama atomka, yani atomka suu shaygan kale inuu sabab u yahay shaygan wax wuxuu yahay la arki karo oo loo jeedi karo ma. Waxaa leenahay in la arki karo shardi ma. Aniga daliil caqligaan bu ku caddeynaya. Muhiimaddu ma ahan shaygan haddaadan arki karin inuusan jirin ma. Haddaa leedahay shayga aan la arki karin ma jiro, haddaa saas leedahay, cilmiga aan ka hadlayna lama arki karo. Cilmiga wax la yidhahdo looma jeedi karo, caqligana lama arki karo. Cilmiga caqliga aasaartooda la arkay, cilmiga caqliga laftiisa lama arko. Marka shayga inaan la arki karin inuusan jirin kama dhig. Taasuu kusoo celceliyo dhowr wuxuu dhahay yani cilmigu shaygan ma sheegayo, cilmigu ma arkin. Tan kale waxaan leenahay cilmiga sayniska shayga uusan sheegin, sayniska waxyaalaha mawjuudaadka uu ka hadla, mawjuudaadka bacdi ka mid ah waa waqtigu fasira. Shaygan saynisku inuusan sheegin inuusan jirin kama dhigna. Ashyaa badana baan sheegaynaa haddeerta wuxuu qiray laba shay opposite inay iskulmi karin. Saynis ahaan laguma proof garayn karo, waana wax jira, reality waa laba shay opposite inay iskulmi karin. Marka shaygan in oo saynisku uusan sheegin inuusan jirin kama dhigna. Intaas waa intii ugu muhiimsanayd. Midda kale wuxuu yidhi caqliga iyo cilmigaba waxaas Cabdullaahi uu sheego waa julujuudka waa ka hor imaanaysaa. Waxaan rabnaa see uga hor imaanaysaa caqliga, see uga hor imaanaysaa? Daliil loomaada keenin. Yani daawo kaliya caqliga waa ka hor imaanaysaa, see caqliga uga hor imaanaysaa maada sheegin. Waxa warka ay ku darday ha caqliga waa ka hor imaanaysaa, waayo ijtimaacu naqiideena ka imaanaya ama laba shay oo see uga imaanaysaa ijtimaacu naqiideyn? Sheeg. Ilaahay baa jira, maxaa kulmaya labada naqiid oo kulmaya maxay ka imaanaya? Mushkiladaas. Midda kale waxaa tiri cilmiga waa ka hor imaanaysaa, cilmiga sabab uga hor imaanaysaa. Hadda waxaan ku leeyahay sababiyada aan adeegsaday waqtina kuma xirna, makaanna kuma xirna. Haddaad u malaynayso inaan aaminsanahay waqtiga wax ka baxsan special relativity, waqtiga mabda aan ka aaminsanahay waaba special relativity. Adoo special relativity adeegsanayana sababiyo ma bushin karin. Hadaa bushinaysidna waan kaa rabaa sidaa u bushinaysid. Tan kale aniga maba adeegsanayaba, yani waxaan ka hadlayaa daliilka aan adeegsado sababiye ah maba u baahna waqti aslan. Anoo waqtigana ka aaminsan hadday noqoto in laftiisa laga hadlo annisbiya alkhaasa. Taas waa qodob. Hal mar aan daliilkii meelaha qaar caddeynayo, laga yaabo dadka inay isku caddaan. Ani waxaan sheegayaa shay inuu jiro, jiritaankiisu iskiisa u mudan jiritaanka. Haddii shaygaas iskiisa jiritaanka uusan u mudnayn, haddaan qadarno Ilaahay iskiisa jiritaanka uusan u mudnayn, waxaa ka imaan lahayd sababkiisa, sabab inuu leeyahay. Sababkaas asna haddaan idhaahno iskiisa jiritaan uma mudna, jiritaan uma mudna, sabab kale leeyahay ka imaan lahayd, ama dowr baa ka dhalan lahaa. Dowr waa mustaxiil, waa miisaali jaamacaddii oo nin ku miisaaliyay registration. Ama tasalsul baa ka dhalan. Tasalsulka waa mustaxiil, yani shaygan shay kale ku taagay, mid kale ku taagay. Tusaalahan haddaad tirahdid albaabka ninkan ka furo, hadday dheh aan ku dhaho albaabka ninkan inaan ka furo waxay ku xiran tahay amar in la isiiyo, hebel inuu amar isiiyo. Hebelkiyaa loo tegey, hebelkii wuxuu yidhi inaan hebel amar siiyo waxay ku xiran tahay hebel kale amar inuu siiyo. Hebelkiyaa loo tegey, wuxuu yidhi anna hebel amar inuu siiyo. Hebelkii kale loo tegey, anna wuxuu hebel amar inuu siiyo.
Hadday ku socoto oo ninbu yiraa ninka kale amar inuu timaa, albaabka weligiis albaabka la furi maayo. Idan tasalsul hadduu meesha yaalo, shaygan ma dhici karo, waayo shaygan inuu dhaco wuxuu ku taagan yahay maalaanahay infinite buu ku taagan yahay, wax infinite ayuu ku taagan yahay oo dhammaad aan lahayn. Marka aniga waxaan sheeganayaa mawjuud ayaa jira jiritaan u leh daatadiisa oo iskiis jiritaan u mudan. Haddii uusan jiri lahayn, waxaa ka imaan lahaa dowr iyo tasalsul. Dowr iyo tasalsulna waa baatil. Idan dowr iyo tasalsul hadday baatil tahay, ay suurtagal ahayn, idan mawjuudkaasaa jira. Muqadimaad cad waa, yani haddaan idhahno mawjuudkan ma jiro, idan dowr baa ka dhalanaya, waa baatil. Dowr see baatil ku yahay? Waxaa ka imaanaysa shaygan shaygaan ku taagan yahay, kana kana ku taagan yahay. Yani haddaan idhahno alif waxaa sabab u ah ba, ba'na yaa sabab u ah alif, alifne ba. Taas macnaheedu maxay tahay? Alif wuxuu sabab u yahay shayga asaga sabab u ah. Idan taas waxay burinaysaa mabda'i hadda aan ka hadlaynin burinaysa. Yani shayga see sabab ugu noqon karaa shayga asaga sabab u ah? Yani alif asagoo aan jirinba oo shayga sababta u ahaa uusa imaan ayuu shayga asaga sababta u ah sabab u ah. Idan dowr waa baatil hadduu ka niqaashayo waa diyaar, tasalsulna waa baatil hadduu ka niqaashayo waa diyaar. Haddii dowr iyo tasalsul baatil ay noqdaan, idan waa inuu qiraa inuu jiro mawjuud jiritaan u leh daatadiisa. Hadda aniga daliilkaygaas kuma soo dirin wax waqti la yidhahdo, wax zaman la yidhahdana kuma soo dirin, wax makaan la yidhahdana kuma soo dirin. Xaggee laga soo gelin karaa? Ma waxaan leedahay macnaha shay suu shay sabab ugu noqdo wuxuu u baahan yahay waqti uu sabab u noqdo. Shaygan sababta loo noqonayo waqti wuu dhici karaa, laakiin suu shay shay sabab u noqdo waqti uu u baahan yahay uu sabab ugu noqdo jees ma keeni karti. Sababta maxay tahay u keeni karti? Haddeer waxaan isku afaqnay waqtiga waa amar ictibaari, waqti wax constantiya maba ahanba oo laynara maaha waqti. Intaas waa intii aan daliilka kusii caddeyna anoo jaanibka ka taabanaya hadduu waqtiga haray. Markii aan leeyahay shaygan waa mumkin, yani wax qofka waxaa laga rabaa muqadimaadka adeegsanaya inuu ka hadlo nadariyad oo saynis aan isku haysan inuusa aadin. Hadda nadariyaadka uu ka hadlay Dalmar kulligood waa ku waafaqsan. Hadda nadariyaadka sayniska dhammaantood dee nadariyaad aan isku waafaqsannahay oo daliilkayga aan wax u dhibayn oo saynis ah ma ahan inuu aado. Hadduu aadana waxaa la rabaa say wax ugu dhibayaan inuu caddeeyo. Idan intaas waxaa ku babaaday wixii uu soo arooriyey oo shubahaada. Daliilkii inuu cad yahana waa soo baxda oo ah mawjuud ayaa jira jiritaankiisa aan wax kale u baahnayn. Mawjuudkaas haddaan yidhaahno ma jiro, ijtimaacu naqiideena ka dhalanaya. See uga dhalanaya? Hadda aniga waan caddeynaya soo uga dhalanaya. Dhegeyso, haddaan nidhaahno ma jiro mawjuudkaas, tasalsul iyo waxaa ka imaan lahaa iyo dowr. Tasalsul iyo dowrna waa baatil. Idan ma jiro haddaan nidhaahno, waxaa ka imaan lahaa inuu jiro. Ma jiraan nidhi, ma jiradiisi maxaa ka soo baxaya marka? Dowr iyo tasalsul. Dowr iyo tasalsul suurtagal maaha. Haddii dowr tasalsul suurtagal ahayn, marka wuu jira. Idan ma jiro haddaan qadarno Ilaahay inuu jiraa soo baxayso. Idan ma jiro ma qadari karna marka, waayo ijtimaacu naqiideena ka imaana. Idan wuu jiraa. Yani anuu mabda'u cadami tanaaqud baan ku dharaandiriyey daliilkayga, si cadaan ku dharaandiriyey daliilkayga. Ma ku taagna waqti, ma ku taagna. Haddaan nidhaahno waqti buu ku taagan yahay, lacag kuma taagna. Hadda tanaasul ahaan, calaa sabiili tanaasul waxa la yidhaha, waa ku taagan yahay waqti baan dhahay. Hadduu waqti ku taagan yahay, ma aaminsan anay waqtiga maadi iyo aane iyo mustaqbal inuu leeyahay. Yani waqti hore, waqti hadda, waqti ani waxaan ka aaminsanahay shariixaad mucayan oo kala duwan inuu yahay oo amar ictibaariya inuu yahay, yani sida ay qabto annisbiya alkhaas. Marka intaas waa falanqeynta guud oo ku saabsan daliilka qaybtiisa. Tan kale, afar shay aa meesha tale, midkood inuu ka hadlaa rabo. Inuu mumkin iyo waajib iyo mustaxiil uu ka hadlo waa qodob. Waajibku inuu ku taagan yahay shayga markaan niraahno waa waajib, oo yani waajib wey markaan leenahay waajib hadda wuxuu ku fasiray markii Dalmar qasab. Qasab kama wadna waajib. Waajib waa istilaax. Waajib waxaa ka wadnaa shay mudan jiritaan, yani shaygan jiritaan buu mudan yahay. Jiritaan buu mudan yahay waxaa ka wadnaa hadduusa jiri lahayn aan niraahno ma jiro, ijtimaacu naqiideena ka imaana. Ijtimaacu naqiideena waa baatil. Saas waxaa loo leeyahay waajib. Waajib saas aan leeyahay. Marka in waajib
Cabdullaahi, waxaan kaa codsanayaa inaa af Soomaali badanaa maaragtay inaa adeegsato, dadku ma wada fahmayaan.
May, waa ku hadda waajib markaa waxaa ku fasiray shay mudan jiritaan. Dan waajib waa shay jiritaan mudan. Ana intaas Soomaaligiis waa intaas. Dabcan waxay ogtihiin in badan terminology, yani falsafiga iyo af Soomaaligu terminology weyn. Marka waajib waxaan ka wadaa shay mudan jiritaan. Af Soomaaliya intaas waa iska waadix. Markaan dowr leeyahay waxaan ka wadaa laba shay oo isku taagan, yani shaygan shaygaan ku taagan, kana kana ku taagan. Tasalsul markaan ka leeyahay waxaan ka wadaa yani wax infinity dhammaan aan lahayn, yani shaygan shaygan kale ku taagan, kana kan kale ku taagan, kan kale ku taagan, ka koowaad lama helayo. Sida hadda aan ku misaaliyo, qofka albaabka fur haddii la yiraahdo.
Boqolaal qof aan dhammaad lahayn amar ka sugayso albaabka u furo, ma dhici kara albaabka inuu furo ilaa dhammaad ay yeelato dadka amarka laga sugayay maa. Idan kow waxaan sheegay waajib, mustaxiil, jaa'is, yani saddexaa shay: shay mudan jiriteen, shay aan jiri karin oo aan maangal maahan, iyo shay mumkin ah oo suurtagal ah. Waxaan nidhi waajibkii jiritaankiisa duusa jirin ama dow ama tasalsul ku taagan waa shar. Waxaan nidhi dow iyo tasalsul waa baatil. Idan natiijo waxa ka soo baxdaa waajibkii waa jira, taas waa daliilki. Waxaan kaloo ku daray daliilkaygu waqtina kuma taagna, waan ku celina taas muhiim. Daliilkaygu zamaan kuma taagna, makaanna kuma taagna, dhulka iyo cirka iyo falag iyo qayrna ma quseeyo daliilka. Ani ma soo hadal qaadin waxaas, dhul kama hadlin, qayr kama hadlin. Sidiisa marka laga hadlayo daliil oo argument qofku soo jeedinayo, muqadimaadku ka hadlayo, waxaa la rabaa muqadimaadkan waxa ay ka kooban yihiin inaad ka hesho. Haddii lacalla uu dhaho Dalmar daliilkaaga dabiica ku jirta ama makaan baa ku jira, waay baa la rabaa see ugu jirta inuu cadday buuf gareeyaa la rabaa. Qofku dacwo waa sheegan karaa, anugu waa dhihi karaa waxa sheegta waa saas saas waa saas saas, laakiin dadka cuqalada markay ku dhegeysanayaan waxa laga rabaa shay kastoo ay sheegtid waay inaad raadsiso. Yani daliilkaaga wuxuu ka hadlaya waqti waay, wuxuu ka hadlayaa makaan waay, wuxuu ka hadlayaa zamaan waay. Daliilka xitaa caalamka kama hadla. Hadda caalamkan aan ku noolnaa annaga bilow ma leeyahay, ma lahan miya, xaadis miya, qadiim miya, kama hadla. Waa uma baahnina si ilahay jiritaankiisa aan usugo keliya. Waxaan u baahanahay inaan sheego shay jira, dowlii tasalsulan baatil aan ka dhigo, ila natiijada ay soo baxdo shaygaas inuu jiro, aan u celiyo mabda'u cadami tanaaqud. Waa intaas. Marka qodobkaas oo ah yani daliilka inuu isku taagnayn makaan, inuu isku taagnayn zamaan, inuu isku taagnayn, waa muhiim in la fahmo oo dabiico keliya isku koobnay. Yani daliilka dabiico iyo maa waraa dabiica labada waa ka hadla. Midda ah see u dhici kadhaa shay sabab musabab aan waqti lahayn, asagaa Dalmar afkiisa ka qira yani inuusan ahayn waqtigu wax taabit ah oo laba shay hal mar ay soo dhex galayaan, uu kala duwanaan karo waqtigu hadduu kala duwanaan karo. Marka waxaan leenahay musababka shayga ah oo dhacahaya waqti waa leeyahay ama waa yeelan karaa. Si falsafi haddaan u dhigo, shayga dhacaya waqti waa yeelan karaa, shayga ridahaya waqti inuu yeesho shardi ma oo sababka hadduu yidhahdo sababka waqti inuu yeeshaa shardi ah, waay daliil u keen. Ani waxaan rabaa wax kasta daliil loo keen. Midda kale oo aan kusoo qatimayo waxa waan kusoo markay kusoo dhameynayo, sayniska inuusan sheegin shaygan uusan arkin inuusan jirin kama dhigin. Cadamu ru'ya laa tastalzimu cadam alwujuud. Shaygan inaan la arkin ama cilmigu uusan gaarin inuusan jirin kama dhigin. Marka saynisku ma diido shay jiritaankiisa. Saynisku wuxuu ka hadlaa tajriba ku dhisan. Saynisku wuxuu yidhahdaa waxaan waa jiraan, waxaan waa saan. Saynisku ma dhaho shay hebel ma jiro. Saynisku wuxuu dhahaa hebel inuu jiro inkaan ani ma aqaano, yani ma geerin baane inta hadda aqoontayda waa tahay ma ogi hebel inuu jiro. Marka saynis ahaan ma dhihi karo yani shaygaas ma jiro. Saynisku wuxuu ma ogi inuu jiro dhihi karo. Shayga inaadan ogeyn inuusa jirin kama dhigna inuusa jirin. Hadda haddaan qolkayga soo galo aan iraahdo gurigan inuu mobile yaaliyo in kale ma ogi, mobile inuusa oolin kama dhigna. Ama haddaan intaan ka baaro aan u jeedi waayo inuusa oolin oo aniga markaas iga qarsoon kama dhigna ayada. Marka aragti la'aanta shayga inaan la arkin inuusa jirin kama dhigna.
Sheekh Cabdullahi,
Inaadan ogeyn inuusa jirin kama dhigna.
2 daqiiqa ku darta xataa, waa mahadsantahay Sheekh Cabdullahi. Waxaad siinaa walaalkii Dalmar. Dalmar, ku soco walaal.
Aad baa u mahadsan tihiin. Sheekh Cabdullahina waa mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah. Doodii Sheekh Cabdullaahi haddaan dib haddana u fiiriyo, run ahaantii waxaa fiican markuu qofka dooda soo dhigaayo halbeega aa isticmaalayso inay mid noqotaa la rabaa. Laakiin waxaa moodaa walaalkay halbeega uu isticmaalayo waxaa weeyaan laba wax ayuu isku qasayaa had iyo jeer. Wuxuu isku qasayaa causation wax la dhaho, ama shaygaan leeyahay waa sababiya, waxaan baa sababaya laleeyahay, iyo halbeeg kale oo laleeyahay waxaas inuu jiro waa waajibba. Macnaha mana garanayo hadda fikir ama aragti taageeraysa fikirkaas oo dhahaysa ilow ilow waxaan wuu iska jiraa, waxaan wuu iska jiri karaa, ma arkin. Su-aalo badan baa ka imaanaya halkaas. Waxaan aad leedahay wuu jiraa waa maxay? Maxaad ku sugaysaa waxaan aad leedahay wuu iska jiraa? Ma yahay waxaan ma wuxuu ka yimid, ma wax la-aan buu ka yimid, ma asagaa iskeenay? Su-aalo badan baa imaanaya. Qofka waxaa la rabaa markaad wax sheegayso, sida falsafada oo kale, ay jumlad sheegayso, jumladaasi waa inay haysato difaac, waana haysato.
Marka markaad leedahay waxaani wuu iska jiraa, aniga haddaan ku dhaho ka waran faras baala leh baa jira, haddaan iska idhaahdo ka waran, ma soconayso. Waxa aad leedahay waxaasi wuu jiraa, waxaa la rabaa in aad ku salayso wax cilmi ah ama wax falsafiyana inaad ku salayso. Laakiin hadda walaalkay wuxuu yidhi wax waxaa jira waajiba inuu jiro. Waxaas waajibka ah inuu jiro aad leedahay muxuu ku salaysan yahay? Ma aragti cilmiga ayuu ku salaysan yahay? Ma jirtaa wax iska jiraaya adduunyadan? Waxaa la rabaa qofka inuu wax isticmaalaya loo baahan yahay. Waxaasi ma wuxuu ka yimid mala yacni ma nothing buu ka yimid waxaasi? Maxay tahay sharciyada celinaya waxaas? Haddana walaalkay wuxuu isticmaalay qaacido isaga uu keensaday, uu leeyahay shay ma jiri karo maxaa yeelay laba erey oo carabi uu isticmaalay, waxay ahayd baan filayaa door iyo tasasul. Maxay tahay marka sharcigan adiga aad keensanayso aad leedahay waxaan waa door iyo tasasul, muxuu yahay? Maxaa ku salaynaysaa? Macnaha doorka iyo tasasulka hadda adiga sheegatay waa wax annaga adduunyadan keliya ku saabsan. Adiga hadda waxaad qiranaysaa waxaan aad leedahay waxbuu sababayaa inay ka baxsan tahay adduunyadan. Marka doorka iyo tasasulka aad isticmaalayso adiga sideed ugu salaynaysaa wax ka baxsan adduunyadan? Su'aalo badanaa meesha ka imaanayso. Haddana tan kale ee jumlada kale aad isticmaalaysaa waxay tahay waa tii causationkii, macnaha waxaan wax walbaa sababa, soo maha? Shaygaan shaygaan baa sababaya. Marka hadda haddaan idhaahdo waxaan waxaas baa sababa, markaan idhaahdo dee wakti kama madhna. Argumentiga causationka haddaad dib u baadho waktiga kama madhna. Haddii aysan wakti jirin dee lama oga kee sababay, lama oga. Tusaale ahaan hadda samaysinka dhulkeena hadda aan ku noolnahay, haddiisan wakti uusan jirin kee horreeyey lama ogaan karaayo. Marka waa qasab wakti inuu jiro. Haddiisan waktiga uusan jirin lama ogaan karo midka sababaya, ma aha wax la ogaan karaya haba yaraatee ma aha. Marka run ahaantii argumentiga qofka aad soo dhigayso oo aad leedahay waxani waa waajib inuu jiro aad leedahay, ma aha dee waxaa la rabaa qaab dadku say isku waafaqaan waxaas oo aan u nidhaahno aniga iyo adigaba okay waxaas wuu jiri karaa si aan u nidhaahno wixii waxaa la rabaa inaad si falsafiyana aad tidhaahdo okay waxaas iyo waxaasaa jira, sidaas iyo sidaasuu ku dhacay, sidaas daraaddeed waxaasi wuu jiraa inaad tidhaahdo. Hadda argumentiga kalaamka oo kale markaad aragto hadda macnaha waa argument isku xidhan weeyaan, inkastoo mid walbaba aan la proof garayn karin. Haddana walaalkay wuxuu yidhi wakti argumentigaygu baaxad space iyo time midna ma salaysna. Dee haddii spacena uusan jirin timena uusan jirin, sideen u odhan karnaa waxaan buu sababay? Dhib bay noqonaysaa, lama odhan karayo. Marka run ahaantii waa qasab in la yidhaahdo markaan isticmaalayno causationka, markaan isticmaalayno oo aan leenahay waxaan baa sababaya, waa qasab in la helaayo wakti cabir, waa in la heli karaayo. Doorkii aad sheegaysay aad leedahay musalsal baa ka dhalanaya, laftirkaagi su'aashii way ku imaanaysaa laftirkaagi. Waxaan aad leedahay waa waajib inuu jiro, asaga laftirkiisu soo macnaha siduu ku imaaday musalsalkii, waa inuu meesha imaado waa laftirkiisii. Marka runtii waxaa fiican markii falsafada la isticmaalaayo halbeega qofku isticmaalaayo, macnaha marba halbeeg baa la isticmaalaa. Haddaad isticmaalayso waxaan waa necessary being haddaad leedahay waa wax iska jiray, falsafadi ahaan run ahaantii ma jiro wax lagu caddayn karaayo wax iska jiray oo adduunyadan yaalla ma hayno annaga. Soo cilmi ahaanna ma taageerayso, falsafad ahaanna ma taageerayso wax iska jiri karaaya. Waxaa ka fudud marka badanaa fiiri dadka cilmiga iyo caqliga isticmaala badanaa hadday laba shay isku kaa qabsadaan, had iyo jeer shayga aad caddaynta u hayso ee aad cilmiga u leedahay ayaa had iyo jeer la doorbidaa inaad waxaan la ogeyn wuxuu yahay la ogeyn inaad doorbido. Aniga walaalkay hadda liibka uu boodaayo oo wixii aan naqaanay ee cilmigeeni maanta aan garanaynay, falsafadeeni wixii la yaqaanay ee laysku raacay intuu ka boodo inuu meel kale wax kale aan la ogeyn uu ku boodo, dee waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa booditaan aad u weyn weeyaan.
Waxaa ka fiican oo ka wanaagsan qofku inuu yidhaahdo bal cilmigeenna aan fiirino. Physicska markaan eegno, cilmigeenna haddaan eegno iyo aqoonteena quantum mechanicska haddaan eegno, general relativity markaan eegno, badanaa dadkaan aqoonin general relativityga waxaa weeyaan aragtida aan ku cabirno waxyaalaha waaweyn classica ah aan ku cabirno, waxyaalaha yaryar ee ilma aragtayda ahna theory kalaa lagu cabiraa oo caddeeya oo qeexa oo la yidhaahdo quantum mechanics la yidhaahdo. General relativityga adduunyadan hadda aan joogno ka bilaaw ilaa 14 bilyan oo sano ka hor wayna geynaysaa, waxayna geynaysaa Big Bang bayna geynaysaa. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa inaan isticmaalno wax la yidhaahdo quantum mechanics, maxaa yeelay wixii wuxuu ahaa wax yar oo aad u gaaban buu ahaa. Sidaas daraaddeed cilmigeenna maanta waxaan u jeednaa intaan naqaano, waxaan u jeednaa runtii caddeymo badanaa haysanaa. Waxaan u jeednaa adduunyadan inay sii fidaysaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa singularity wax la dhaho, macnaha hadda berigii hore iyo waktigii hore oo kale waxaa weeyaan dadku dhulkan iyo geedahan iyo waxyaalahan say u samaysmaan dhib bay ku ahayd inaan fahamto, laakiin maanta waxaan awood u leenahay inaan fahanno waxaan dhan siday ku imaadeen iyo qaabkay ku imaadeen, ilaa aan dabagalno ilaa aan ka gaarayno singularityga aan ka gaarayno. Marka sidaas daraaddeed annagoo haysana cilmi iyo wax fudud ya iyo theory aan isticmaali karayno, annaga oo haysana in intaan ka boodno wax kale oon aqoontiisii iyo cilmigiisii aan la ogeyn in lagu boodo, waxay noqonaysaa faith bay noqonaysaa arrintaas, waxay noqonaysaa wax baan iska aaminay bay noqonaysaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa ilaah, qof kale waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa faras, qof kale inuu dhaho waxaa laga yaabaa waa jalmad inuu dhaho. Qof walbaba wixiisa hadduu iska yiraahdo waxaanaa jira hadduu dhaho, dadkii isma waafaqayaan. Marka ani ahaanteyda cilmiga maanta dadka haddii la isticmaalayo physics, haddii la isticmaalayo falsafadda, waxaa jirta wax fudud oo aan arkayno qaabkay isku badbedelayso aan arkayno. So annagii oo wax fudud haysana inaan had iyo jeer wax aan la ogeyn aan ku boodno waxay noqonaysaa wixii caqligeeni iyo cilmigeeni baan ka dulboodaynaa. Marka ani ahaantayda aragtida ah causationka ama waxaan baa sababaya runtii falsafiyan ahaan wax jira ma aha runtii, maxaa yeelay falsafadda maanta la isticmaalo ee waktiga ee la isticmaalo maba la isticmaalo tii hore, waa laga tegay. Aristotle iyo muslimiintii hore iyo Ibn Sina iyo waxay isticmaali jireen waa laga tegay. Maanta waxaa la isticmaalaa falsafad kale oo maanta annaga dhulka markaan joogno habeenkii markaad cirka eegto iftiinka aad u jeedo ee kasoo baxaaya ma aha wax hadda dhacaya ma aha. Qaarkood waxaa laga yaabaa 10 bilyan oo sano ka hor iftiinkii kasoo baxay ayaa haddana soo gaaraya. Lama oran karaayo sidaas daraaddeed shaygan shaygan baa ka horeeyay lama oran karaayo. Mar labaad waxaa kaloo jira aragtiyo cilmiyan ku dhisan baa jira maanta oo noo sheegaya dhulkeenna iyo waxeena say ku samaysmaan. Waxaa ka mid ah inflation theory baa ka mid ah, multiverse baa ka mid ah, cyclical universe baa ka mid ah, oo kulligood ah aragtiyo cilmi ah oo xisaab ahaan ku sugan oo ku sugan caddaymo haysta. Tusaale ahaan hadda CC modelka markii aad cirka aad eegto oo microwave background radiationka la eego, wax la arkayaa haraagii wixii kasoo haray baa la arkayaa wixii hore. Sidaas daraaddeed annagoo haysana jumlado fudud, wax fudud oo cilmigu taageerayo annagoo haysana, in wax kale oo aan korka ka keenno waxay noqonaysaa wax dheeraad ah oo qofku macnaha su'aalo badan ka imaanayo. Hadda walaalkay caddaymihii uu rabay inuu u isticmaalo, isla caddaymahaas ayaa aniga u isticmaali karaa. Waxaan dhihi karaa war waxaan aad leedahay uu iska jiraa, maxay tahay sababta uu u jiraayo? Waan dhihi karaa. Waxaan door iyo tasasulka aad rabta inaad wax u isticmaasho yaa haddaata walaalkay wuxuu weydiiyey maxay tahay buu yidhi tanaaqudka ama meesha ka imaanaya. Tanaaqudka ka imaanaya waxay tahay aniga adiga haddaan sharci dejisano oo aan dhahno meeshan waa sidaas, inaad adiga jebiso ma aha. Haddaad sharciga jebiso meesha dhan de waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Sharcigii adiga aad dejisay ee aad tiri waxaan door iyo tasasul baa ka dhalanayo, sidaas daraaddeed ma noqonaysa aad tiri, dee adigii bay ku kor taagan tahay. Shaygan aad leedahay wuu jiraa oo aad weliba dee markaan aragno Soomaali markaan nahay dee waan naqaanaa shaygaas Ilaahay la leeyahay waa shay caqli badan, aqoon badan, cilmi badan, wax walba yaqaana.
Ayaa la leeyahay. Dee wixii adigana way kugu dhacaysaa, isla markaas jawaab uma helaysid. Waxaas yaa abuuray baa imaanaysa, waxaas xaguu ka yimid, waxaas ma iska jiray? Haddana waxaa imaanaysa adduunyadan suu u sameeyey baa ka imaanaysa, muxuu ka sameeyey? Marka run ahaantii aragtiyaha iyo theoryyaasha maanta aan haysano kulligood si dabiiciyan ah ayaa loogu baaraa. Ma arkaysid hadda hal aragti oo cilmi ah oo Ilaahay lasoo hoosgelinayo, ma arkaysid. Mid walbaba si dabiiciyan ah ayaa loo baarayaa, cadeymaheedii ba wadataa. Wax baahi ah oo u qabto wax jiritaan kale oo ka baxsan haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed aniga maadaaman ahay qof had iyo jeer cilmiga iyo caqliga u hoggaansan, waxaan leeyahay anigoo haysta wax fudud oo simple ah oo la fahmi karaayo, anigoo haysta, inaan wax kale oo aan la fahmi karin oo wuxuu yahay la ogeyn, oon wax cilmi ah loo haynin, oon wax caqli ah loo haynin, in lagu boodo oo la yidhahdo waxaasaa iska jira, run ahaantii aniga waxay la tahay caqligeeni baan ka boodeynaa. Aniga waxaan ku qanacsanahay aragtiyaha cilmiga ayaan ku qanacsanahay run ahaantii, taas oo na tusinaysa haddii la leeyahay sharcigaas hala samaysto, sharcigaas in lagu taagnaado. Adduunyadan haddaan eegno, haddii Ilaaha aad sheegaysa uu jiro, waxaa la rabay in laga dhex arko sharciyadiisa, laga dhex arko waxyaalaha uu samaynayo, in awood kale inay wax samaysa meesha dhexdeeda laga arko. Laakiin kulligeed ma aragno maanta. Maanta waxaa weeyaan waxa keliyaan aragno waxaa weeyaan qaabka oo adduunkan usii fidaayo, wixii oo si simple ah ku bilowday. Fiiri, adduunyadan si simple ah oo fudud, singularity bay ku bilaabatay, kadib bay faaftay. Shay kasta oo aan eegnana qaab noocaasuu ku bilaabmaa, singularity buu ku bilaabmaa, kadibna wuu fidaa. Marka in aad meeshii annagoo wax fudud oo wanaagsan oo cilmi ah haysano, oo aragtidaas cid walba oo aragtiyaha sayniska iyo aragtiyaha falsafadu ay taageersan tahay annagoo haysana, inaan wax dheeraada haddana korka ka keeno ilama habboona run ahaantii aniga ani ahaanteeda. Marka walaalkay, waxaa aad u jeclaan lahaa runtii in marka aad falsafadda soo isticmaalayso aad kow, laba, saddex qaab halbeeg gooni ana aad isticmaasho. Maxaa yeele hadda waxaad moodaa halbeegaaga waa isku qasaysaa. Mar waxaa leedahay waxbaa waajib ah oo wax aanan meesha joogin baad keentay oo aad leedahay waxaas baa jira oo aad meesha soo gelisay. Labo, haddana waxaad isticmaalaysaa aragti kalaad isticmaalaysaa oo aan ahayn mid maanta laysku waafaqay. Aragtida hadda causationka ma aha mid maanta laysku waafaqay oo dadku dhan isku raaceen in shaygan shaygan la dhihi karo, shaygan shaygan buu sababayaa inaan la dhihi karo. Maxaa yeelay waktiyada meeshan dhulkeena waxa ka dhacaya iyo xidigta noogu dhow ee Alpha Centauri waxa ka dhacaya isku wakti ma aha, waktigeenu waa kala duwan yahay. Sideed u oran kartaa marka xidigtaa waxa ka dhacay iyo halkan waxa ka dhacay taas baa sababtay? Ma oran karaysid. Labo, dhibaatada kale ay leedahay aragtida hadda aad ku salaynayso ayaa waxay tahay aragtiyadii physicska oo dhan bay si toos uga hor imaanaysaa. Maxaa yeelay haddaad leedahay waxaas waxaas baa sababaya, dee su'aalo badan baa ka imaanaya. Waxaagina ma noqonayo aragti cilmi ah ama caqliga ku salaysan ma noqonayso. Marka sidaas daraaddeed aniga weli waxaan ku taaganahay aragtidaydii hore ee ah haddii aan fiirino adduunyadan, aan isticmaalno caqligeenna, aan isticmaalno cilmigeenna, ma ka aragno run ahaantii wax baahi ah oo loo qabo shay weyn oo wax samaynayo ama farsamaynayo. Wax baahi ah looma qabno. Waxaa jira aragtiyo kale oo cilmi ah oo caddaymo wata oo xisaab ahaana oo na tusinaya adduunyadan qaabka ay u socon karayso. Waan soo tiriyey, waxaa ka mid ah inflation modelka ka mid ah in adduunyadan ay fidayso. Waxaa ka mid ah aragtiyada multiverse inay jiraan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah CC modelka ayaa ka mid ah. Ilaa shan aragtiyo oo caddaymo wataan haystaa. Marka maanta anigoo haysta shay aan baari karaayo, aan kor fadhiisan karaayo, oo weliba leh xataa prediction leh. Hadda aragtidaadu prediction xataa ma laha, maadaama aysan wax prediction lahayn oo la oran karin waxaas waxaas baa keenaya la oran karaynin. Run ahaantii ma noqonayso wax macnaha lagu qanci karaayo oo qof rational ah oo caqli leh uu ku qanci karaayo ma noqonayso. Sidaas daraaddeed aniga maadaamaan ahay qof Soomaali ah oo u hoggaansamay caqliga iyo cilmiga, aan ahay qof gumaysiga macnaha in wax uu iska qaato ama wuxuu jecel yahay qalbigiisa iska qaato aanan ahayn, Sidaas daraaddeed ilaa hadda waxaan ku qanacsanahay, ilaa hadda kuma qancin fikirkaaga iyo qaabka wax usoo dhiraandhirisay. Ma aha qaab falsafadeed, ma aha, mana aha qaab cilmiyeed, ma aha. Aragtiyadaada aad keentay waa qaar iska hor imaanaya, qaarkood waa waxaad iska sheeganayso. Ilaahay waa wujuud baad leedahay, dee anigu waan dhihi karaa, waxbaan iska keensan karaa, dhihi karaa waxaas waa wujuud baa odhan karaya. Marka ma aha qaab qof rationala uu wax ku qaadan karaayo. Sidaas daraaddeed waktiga oo iyo ciriira waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga maadaama aan ahay qof caqliga iyo cilmiga u hoggaansan,
Dalmar waa kaa dhamaaday.
Aragtidaada waa mahadsan tahay.
Waa kugu sii darna weliba adiga 2 daqiiqan kugu darna adigan. Sheekh Cabdullaahi, taqdiim 10 10 daqiiqa siina markaan sooma.
Ma waxaan doonay aan sameyno waxa la yidhahda isheeg 5 5 daqiiqo ma ka dhignaa, Sheekh Cabdullahi iyo Dalmarow?
Ma 10 10 daqiiqa ma ku filnaanayso waqtiga? 10 10 daqiiqaad uga dhigana. Ha, 10 daqiiqa sax waa. Sheekh Cabdullahi ku soo marka.
Ay, marka 10 daqiiqo Sheekh Cabdullahi qaado, 10 daqiiqo Dalmar, 10 daqiiqo Sheekh, 10 daqiiqo Dalmar, insha Allah, kadibna open discussion.
Good. Sheekh Cabdullahi ku soo.
Haddii aan ka jawaabo Dalmar mudaakaladiisa soo galay, horta waxaan moodaa ilaa hadda isla meeshii buu Dalmar ku celceliyey. In badan wuxuu Dalmar ku celceliyey, yani annaga ma aragno awood naga baxsan, cilmiga ma sheegin awood naga baxsan. Taas warkaasuu aad ugu celceliyey. Marka awood baahi aan u qabno ma muuqato. Ile awood naga baxsan inaanan arkin inaysan jirin kama dhigna. Dadku dad cuqalaa waaye, caqli baan leenahay. Awood naga baxsan maanan arkin, inaanan arkin inaysan jirin kama dhigna. Wuxuu yidhi hadda awood naga baxsan inaanan u baahnayn baa muuqato, saynis baa haysana. Inaadan u baahnayn inaysan jirin kama dhigna ayadan. Yani inaadan u baahnayn awood kaa baxsan hadda tusaale ahaan inaysan jirin uma daliilsan karti. Midaas ugu celis. Marka saasaan kaa leeyahay. Haddii su-aalihii aad weydiisay aan kusoo bilaabo, ko waxaa ka bilowday, yani ma garanayo aragtidan waxa aad ku salaysay. Waan ku celcelisay, waxaad tiri sheeg qaacidada aad ku salaysay. Waxaan ku saleeyey mabda'u cadami tanaaqud, mabda cadami tanaaqud oo ah mabda cuqalada idil isku afgaratay. Hadda Leibniz, falaasafada garbiyiinta ugu waaweyn ku jira, kitaab dhan ka qoray oo aad uga niqaashay Leibniz mabda cadami tanaaqud oo rules of logic uga hadlayo mabda cadami tanaaqud. Waana isku waafaqnay dooda bilowgeeda inuu mabda caqliga oo saxay. Kaasaa aniga ka dhigay micyaarka cilmiga aan wax ku cabira. Day weydiisay micyaarkayga cilmiga, waxaana idhi Ilaahay inuusan jirin haddaan qadarano tanaaqud baa ka imaanaya. Idan waa jira, maxaa u daliila? Wax u daliila waan sheegay. Waxaa idhi haddaan iqaan Ilaahay ma jiro, dowri saas baa ka imaanaya, waana burshay. Ilaa hadda muqadimaadkaas maada soo hadal qaaday. Waxaa kaloo tiri maxaa ku sugaysaa Ilaahay inuu jiro? Su-aashaada waa taas. Waxaan ku sugahayaa daliil caqliya, waana sheegay. Waxaana ku saleynayaa mabda cadami tanaaqud. Waxaa tiri waxaa iska leedahay baa tiri, macnaha waa iska faith baad, waa iska aaminaad. Iska aaminaad maahan, daliil baan sheegay oo ah yani Ilaahay duusan mawjuud ahaan lahayn tasalsul dib waa ka imaan lahaa. Tasalsul dib waa baatil, idan Ilahay waa mawjuud. Waxaa tiri midaas waan ka hadlay. Waxaa tiri xaggee buu ka yimid, maxaa sharciga u celinaya? Iyo xaggee ka yimid iyo maxaa sharciga u celinaya? Horta jiritaankiisa markaan isku waafaqnay imaan kartaa. Labada su-aal ba waxaan laba su-aal sax ma. Xaggee buu ka yimid, maxaa sharciga u celinaya, see buu wax u uumaa, caalamkan tadakhul buu ku leeyahay? Su-aalaha noocaasa inuu ma jiraa mise ma jiro markaan ka jawaabnay kabacdi imaan kartaa. Yani waxaas afcaashiisa ku saabsan yahay, yani sharciga celinaya mise ma celinaya? Waa sifaadka Ilahay markaan hadlaynaa ka hadli doono. See buu wax u uumaa, su wax u uumo sifaadka Ilahay markaa dhowt ka sheekeynana ka sheekeyn doono. Caalamkan tadakhul buu ku leeyahay oo yani ma soo fargashtaayo oo taasiir iyo saameyn buu ku leeyahay? Sifaadka marka laga sheekeynaa laga sheekeyn doono. Hadda waxaan ka hadlaynaa ma jiraa keliya, hadduu doono waxba yuusan qaban, ma jira, intaas hadda ka hadlayna. Midda kale waxaa tiri dowrka iyo tasalsulka laftirkooda waxaa ka imaanaya tanaaqud. Mada caddeyn suu uga imaanaya. Waxaa tiri tasalsulka laftirkiisa xaggee ka yimid baad, meel buu ka yimid kuma dhihin. Tasalsul waa assumption, fardiya la yidhaha, waxbaan fardi. Haddaan niraahno Ilaahay ma jiro, tasalsul waa ka imaan lahaa baan. Laakiin hadda si waaqaca waaba jira, waay macna ma jiro. Haddaan niraahno tasalsul waa imaan lahaa, dheh adiga waxaa xaq u leeyahay tira tasalsulku baadil maahan ama dowrku baadil maaha. Laakiin tasalsul ijtimaaci naqiidayn kama yimaado, see uga imaanaya? Shaygan shaygaana ku taagan yahay, kanuu kusii taagan yahay, kanuu kusii taagan yahay, kanuu kusii taagan yahay, kama yimaado. Waxaa kaloo yaab leh, waxaa tiri ijtimaacu naqiidayn suu uga imaado inaan ku dhacday baa tiri tanaaqud. Anaa waxay rabtaa inaan tanaaqud ku dhacay, maxaa caddeynaya? Yani su-aashii kale aan diiwaan geliyey. Markaasa waxaa tiri inaad tanaaqud ku dhacday waxaa caddeynaya Sharciga aan isku khilaafnaa jebis. Waxaa leeyahay sharci la jebiyo tanaaqud ma aha. Yani waxaan jeclahay yani markii aan si caqli oo mantiq u wada hadlayno, qofku hadalku ku hadlaya xitaa hadal miisaamin inuu noqdo. Sharci la jebiyo tanaaqud lama dhaho. Su'aal waxaan ku heshiinaa adiga hadda 2 saac inaan doonno caawa 8 PM. Haddaan ka baxo tanaaqud lama dhaho. Waxaa kaloo aad ka hadashay, waxaad tiri waqti aan jirin, waqtiga hadduusan jirin, kii horeeyey kii dambeeyey lama oga. Bal fiiri, adaa hadda isburinaysa. Waqti waxaan ku micyaar garanay haddii aan ka hadasha anna kugu waafaqay special relativity. Special relativity dhexdeeda ashyaadu waa ku kala duwan yihiin waqtiga ay leeyihiin. See marka adoo special relativity u adeegsanayo u leedahay waqtigan shaygan uu ka horeeyaa oo silsiladan waqtigu la soo gelaya? Taas waxaa iga muuqata special relativity inaad ku socdo. Aniga waxaan bu ku dhahay nadariyadda adeegsanaya ma ahan maadi, alaana, mustaqbal, yani waqti lasoo dhaafo, waqti la joogo, waqti soo socdo ma ahan. Idan iyadii baa mar labaad igu celisa anoo ka jawaab. Waxaa kaloo ka hadashay maxaa miisaanku ah. Waxaan ku yidhi mabda cadami tanaaqud baa miisaan yahay. Laba shay opposite inaysan kulmi karin mabda'aasa miisaan ka dhig. Waxaa ka hadashay, waxaa tiri adduunkan haddii general relativity la raaco ilaa Big Bang theory keenaya, yani caalamka gadaal loo raaci karaa ilaa bilowgiisii. Aniga kamaba hadlin masaladaas aad ka hadlaysid oo caalamka inuu fido ama caalamku bilow inuu leeyahay ama caalamku meel kasoo bilowdo inuu leeyahay ama caalamku meel kasoo bilowdo inuusan lahayn ama caawana waxaa ku celcelinaysay macnaha caalamkaana ka sheekeynaysa. Xuduusul caalam baa la yidhahda. Caalamkan ma soo duriyey oo bilow ma leeyahay oo Ilaahay ma u baahan yahay, mase caalamkan ma soo durin oo bilow ma laha? Taas waa mas'alo cayiman, dood mucayanaa laga qaban karaa. Laba baab ma baabka anaa ka sheekeyno waa wujuudullahi, Ilaahay ma jira wa min xuduus alcaalam baa la yidhahdaa. Caalamkan maxaadis ba mase waa qadiim? Ma fidaa mase ma fido? Muxuu iska korsan yahay? Muxuu iska saaran yahay caalamka? Ajzaada iyo canaasirta isaga tago waa maxay? Waa baab kale kaas. Xuduus alcaalam marka laga hadlaya laga hadlaa mukawanaadka caalamka, Big Bang theory iyo nadariyaad ku saabsan caalamka markaas imaanaya caawa aan ka sheekeyn xidigaha iyo wixii waxay doontaa ahaato. Waxaa kaloo tiri waxaan la ogeyn in laga boodo muhiim ah. Taasaa ku celcelisa ayadan. Waxaan la ogeyn in laga boodo haddaad ka wadid yani waxa ka wax aan daliil loo hayn, waxaan la ogeyn haddaad ula jeedid waxaan la arkayn oo cilmiga sayniskuusa arkayn, de taas dhowr jeer aan ka jawaab. In la arko shayga inuu jiro in la arko kama dhigna. Waxaan la ogeyn haddaad ka wadid waxaan daliil lahayn, daliil waa leeyahay. Daliil haddaan kuu sheegay buri ilaa hadda daliilka waa taagan yani. Dalmar waxaan ku celcelina waxa waaye daliilkayga ka hadal. Daliilka waxaa leedahay waa baatil. Suu baatil u yahay sheeg. Saasuu baatil u yahay cabdee muqadimaadka laftirkooda taas aan ka hadlo. Haddii daw iyo tasalsul fahamkooda aad isleedahay sharaxaad dheeraad u baahan waa ka bixinaya. Waxaa kaloo ka hadasho, waxaa tiri caddeemo ma u haysaa? Yani waxaa tiri tusaalehaan caddeemaan haynaa Ilaahay haddii uusan jirin, waxaa ka mid ah caalamka inuu filahayo. Caalamka inuu filahayo see caddeyn ugu noqon karta Ilahay inuusan jirin? Macnaha waxa waaye ma u jeedno Ilaahay oo caalamka fidinayo. Taasoo midda hadda ka jawaab inaa ujeedi shardi maaha. Shaygu inuu jiro inaa ujeedi shardi maaha. Waxaad kaloo ka hadashay, waxaad tiri annagoo haysana adilo simple ah iyo sayniskii oo la fahmi karo, waxaan la fahmi karin baa uma qabno. Annaga waxaa leedahay waa la fahmi karaa. Waxaan ka sheekana waxaan fahmi karaa wa wax ilmaha yararka ay yaqaanaan wa mabduuc cadami tanaaqud wax basiida wa laba shay oo basiida iskulmi wax basiida wa laba shay haddaa ku yiraahdo dariiq waxa la yiraahdo shaygaan shaygaan ku taagan yahay, misaalkii jaamacaddaa soo qaata, wax ilmaha yarka uu fahmi kara wa wax dhici karaa insaan mustaxiil ay tahay. Haddaan ku yiraahdo mobilka ku siin maayo yaraa qalinka ay siisa ama qalinka siin mobile waysa dhici karin, yani wax iska basiida waa ilmaha yarka ay fahmi karaan. Marka simple wa wax simple wa wax adag maaha. Yani haddaan daliil adag tan kale daliilka la daliilsanaya qasab maaha simple inuu yahay. Daliil adag waa la daliilsan karaa. Yani waxaan daliil inay yihiin shardi maaha inuu fudud yahay. Daliil ama ha adkaado ama ha jilicsanaa, muhiimaddu waxa weye waxaan daliil ma yahay Ilahay jiritaankiisa ku gaarsiina. Waxaad kaloo tiri aragtiyaasha hadda la isticmaalo, yani Aristu iyo Farabi iyo Ibnu Sina iyo rag qudame aragtida isticmaalka. Aragtida hadda isticmaala Aristu isticmaala, Ibnu Sina isticmaala, aragti qadiimana ma bal hadda rag mucaasiriina isticmaal. Leontis la isticmaalay, Kant baa isticmaalay, Descartes abul falsafati alxadiisa la yidhaha, falsafada alxadiiska mucaasirka aabaheeda la baa isticmaalay. Wuxuu ku isticmaalay Descartes markuu ka hadlay mabda shaki, daliilka laftirkiisa hadda aan isticmaalayo ku oo Ilahay wujuudkiisa uu ku sugay. Marka ma ahan daliil qadiima, ma falsafada mucaasiriinta oo gardiga hadda isticmaalaya daliilkaas hadda isticmaalaya.
Waxaa kaloo aad tiri mabda sababiya waqti buu ku xiran yahay, taasoo waxaan uga jawaabo inaan ku celiyo ma rabo. So waqti ugu xiran yahay ma la proof garay, wax la proof gareeyaa la rabo. Dabcan wax badanaa ugu eeda, su'aalo badanaa keenta, laakiin ma caddeema ma keenayso. Yani waxaa markaa leedahay waqti buu ku xiran yahay shaygan in caddeesaa la rabo. Tusaalahaan waxaa tiri shayga xidigan iyo xidigan isku waqti ma joogaan, isku waqti maaha. See marka hal sabab ugu yeeraysaa? Halka sabab oo aan u yeerahayo laba shay warkaas waxa waaye labaan u kala qaaday. Mabda sababiya waqti baa ku jira, taas waxaa waqti kuma jiro. Taxriifka mabda sababiya waqti ka mid ma. Mabda sababiya macnaheedu waxa waaye shaygan inuu shaygan u baahan yahay, shayga dambe shayga hore inuu u baahan yahay, shayga horena shayga dambe uu cillo u yahay. Waa intaas taxriifkiisa. Hadda zaman iyo waqti makaan wax liqaa ma sheegin. Marka aan leedahay marka labadan shay, shaygan waqtigan zamankan uu jooga, kana zamankan uu jooga, laba shay oo marka laba zaman kala joogta hal sabab ma yeelan karo. Waayo ay hal sabab u yeelan karo? Daliilkeeda laga raba. Saynisku ma sheegin, saynisku ma sheegay shardi ma caqligaa sheegay, daliil caqligaa sheegay. Waxaan ku heshinay adilada caqliga, adilada sayniska ayaa adeegsan. Haddaa keentid saynis khilaafaya, ha keen daliil saynis oo khilaafaya. Ilaa caawa ma keenaysid nadariyad saynis oo waxaan sheegay ka duwaneed ma keenaysid. Midii caqliga ahayd oo aan keenay oo daliil fasl baatil yihiin mabdu cadami tanaaqudna maada qaadan. Caawa waxay ku celinaysaa yani caqliga iyo sayniska. Ani waxaan leeyahay caqliga wuxuu caddeeyey mabdu cadami tanaaqud wujuudka Ilaahay, ibdaal dil tasalsulan ku gaarnay wujuudka Ilaahay waa caqliga. Nadariyaadka sayniska dhammaantoodna ma jirto nadariyad diidaysa Ilaahay inuu jiro. Saynisku inuusan arkin shayga, qaacidan kuu sheeg, waxaan kuu shayga inaan la arkin ama inaan la ogaan inuusan jirin kama dhigna. Wax badan dadku waxay ku celiyaan saynis. War saynisku shaygan wuxuu sheegaa jira ayuu ka sheekeeyaa. Saynis ma dhaho shay hebel ma jiri karo. Yani saynisku waxa uu arkuu ka hadla. Haddaa marka aad tirahay saynisku wuxuu leeyahay Ilaahay ma jiri karo total, keen nadariyada saas dhahayso. Haddaan nadariyad noocaas aad ahayn, daliilkan caqliga aan keenay buri oo waxa aad ku burinaysid keen, wax ka dhexeeya lama arka yani.
Call incoming.
Waa axad caqli badan, aqoon badan, si wax u sameeya kada inuu caqli badan yahay, aqoon badan yahay, taas cilmiga Ilaahay iyo yani Ilaahay sifatu idraak inuu leeyahay, Ilaahay cilmi leeyahay, qudro leeyahay, iraado leeyahay kada, waxaas dhan waa sifaat. Hadda waxaa kalena Ilaahay ma jiraa, sifaat ma leeyahay mase ma lahan? Kadib cilmi ma leeyahay mase ma lahan? Kabacdi aan cilmigaas ma badan yahay mase waa yari? Waa baab kale. Sagalaha hadda qudrada Ilaahay tusaale ahaan awooddiisa ma arkayno. Caalamka hadda imtidaad buu sameynaya, kasoo qaad sayniska, uma jeedna awoodda Ilaahay soo fargelinaysa. Taas jawaabteedu basiid waxay inaan lagu jeedin inuusan jirin kama dhigno. Shayga inaan lagu jeedin inuusan jirin ka dhigan. Tusaale ahaan microscope iyo waxaas intay sameeyaan bacteria lama arki jirin. Waxaan leenahay marka bacteria ma jirto. Shayga inaan la arkin oo ilmaqabato markaas uusan inaan loo jeedin inuusan jirin kama dhigno, inaan la ogeyn inuusan jirin kama dhigno. Yani waa qawaa hadda markaan ku leeyahay ijtimaacu naqiideen waa baatil, ijtimaacu naqiideen lama jeedi karo wax jiro. Ijtimaacu naqiideen waa mabda caqligaan ku fahmaynaa keliya.
Sheekh Cabdullaahi.
Tasawur laguma arki karo taas ijtimaacu naqiideen.
10-ka daqiiq, Sheekh Cabdullaahi, khayr laa kusoo dhamaatay weliba.
Ayo, waa dhamaatay.
Waa mahadsan tahay.